Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isu gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Wararka Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin caawa shirkii Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha Etoobiya iyo dagaalka Tigree. Warbaahinta European External Program with Africa oo ka soo baxda Brussels ayaa waxay sheegtay in dagaallo culus ay maanta ka dhaceen kililka Tigreega. Hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya, NIS, ayaa sheegtay inay fashiliyeen weerar argagixiso oo lagu rabay in lagu qaado safaaradda United Arab Emirates ee magaalada Addis Ababa. ACLED oo lagu magacaabo The Armed Conflict Location and Event Data Projection waa urur aan dowli ahayn oo ku takhasusay ururinta xogta khilaafaadka iyo dagaalada ka dhasha waddamada soo koraya, iyagoo daabacay 10-ka waddan ee sanadkan 2021-ka uu dagaal xun ka dhici doono. Waddanka labaad oo ay ku dareen listigaasi waa waddanka Etoobiya. Shirkii Dhuusamareeb uga socday dowladda federaalka iyo dowladda ku meel gaarka ah ayaa qodobo muhiima laga gaadhay is-afgarad. Beesha caalamka oo fariin culus u dirtay madaxda ku shiraysa Dhuusamareeb. Dagaal saaka ka dhacay magaalada Beledweyne. Intaas waa warkii madaxdiisii, haddana isagoo fidsan. Magaalada New York oo looga hadlayay arrimaha Etoobiya iyo dagaalka Tigreega ayaa Arbacadii shalay ahayd qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa oo laga hadlay xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay Mark Lowcock ayaa sheegay in xukuumadda Abi Axmed ay maamusho inta u dhexaysa 60 ilaa 80 dhulka Tigreega, laakiin uusan aynan ka talinin ama aynan xukumin, ayuu yidhi, maleeshiyada Xabashida iyo ciidanka Eritrea oo iyaguna xukuma, buu yidhi, 20%. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa sheegay in ay waxa la ogol yahay ama tegi kara kilka Tigreega oo aad u cayiman yahay uu yar yahay. Waxa uuna sheegay inay u baahan yihiin inaanu meel kasta aan awood u yeelanno aan ku tagno oo aan gaarsiino caawimaad deg deg ah, maadaama dad badan ay halkaasi ku go'doonsan yihiin. Waxaan si iskaashi laha ula shaqaynaynaa dowladda, waana dadkoodii, ayuu yidhi, dalkoodii waa inaana soo marnaa iyaga, waana inaan sida ay ogol yihiin aan yeelnaa. Laakiin hadda waxa jira, waxa uu yidhi, nalooma ogola inaan meesha aan rabno aan caawimaad geyno, oo waxaa jira kontarool fara badan iyo ilaalo fara badan ayaa jirta. Waxaa la ogol yahay in la geeyana kilka Tigreega waa wax aad u cayiman oo yar, ayuu yidhi. Xisbiga Republica ee America ayaa ka codsaday maamulka Joe Biden inay gacan ka geystaan joojinta dhibaatada bini'aadnimo iyo amni darrada ka jirta dalka Etoobiya. Jamhuuriyiinta Kongareeska oo uu hogaaminayo xubin darajo sare ka ah guddiga xiriirka dibadda ee Senadka Jim Risch iyo Michael McCaul, Texas, oo xubin ka ah guddiga arrimaha dibadda aqalka, ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden ay tahay inuu wax ka qabto yareeyana dhibaatooyinka xuquuqul insaanka ee ka soo kordhay dalka Etoobiya, kililka Tigreega. McCaul ayaa sheegay in Biden ay qasab ku tahay inuu la xidhiidho dowladda Etoobiya oo iyadu ku eedeysan inay gashay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada xilli ay go'an tahay isgaarsiinta gobolka Tigreega. Weli ma ogin inta ay la eg tahay, ayuu yidhi, gabadfalyada loo geystay dadka shacabka ah ee Tigree, waxaana iska hor imaadku ka dhashay dhibaato bini'aadanimo oo la yaab leh, ayuu yidhi. Waxaa halkaasi ku dhintay ama gaajo ugu dhintay dhibaato dad shacaba aad u badan. McCaul ayaa yidhi, waa inaan dalbannaa isla xisaabtan, inaan sare u qaadno wada shaqaynta diblomaasiyeed ee aan la leenahay dowladda Etoobiya, lana shaqayno saaxiibadeenna iyo la howlgalayaasheenna si looga hortago xasilooni darrada ka jirta gobolka. Waxaa isa soo tarayaa Maraykanka, European Unionka, dhammaantood ay cadaadis ku saarayaan United Nationka, ay ku saareen cadaadis dowladda Etoobiya inay ogolaato hay-adaha samafalka iyo miidiyada in ay tegi karaan iyadoon la xanibin kililka Tigreega, islamarkaasina caawimaad deg dega la gaarsiiyo dadka halka ku go'doonsan. Laakiin waxay u muuqataa Etoobiya inay iska dhegatirayso pressureka iyo qayladhaanka ka imaanaya adduun weynaha. Warbaahinta Europe External Program with Africa ayaa maanta daabacday dagaallo culus inay shalay iyo maanta ku dhex mareen ciidanka TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka Etoobiya oo kaashanayaan ciidanka Eritrea. Dagaaladaasi ayaa waxay ka dhaceen, sida ay wararku sheegayaan, dagaalkaas ayaa wuxuu ka dhacay Adaaga Berhen iyo Adet. Isla warbaahinta Europe External Program with Africa ayaa waxay iyaduna daabacday in 31-dii bishii January oo sanadkan 2021-ka ay ciidan Eritreana oo ka soo socdaalay Aksum iyo Wukro ay halkaasi dhexda u galeen ciidanka TPLF, iyagoo sheegay halkaasi inay ciidamadaasi ay ku dileen ilaa iyo 170 askari. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in isla maalinkii ku xigay ay ciidamo gurmada oo Eritreana ay soo gaareen ciidankaas halkaasi oo dagaal kale uu ku dhex maray halkaas. Sheegashada jabhadda TPLF ay sheegteen inay ciidanka Eritrea oo kasoo socdaalay Aksum ay dhexda u galeen ooyna ka dileen 170 askari ayaanan wax caddayna u haynin. Hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya oo marka lasoo gaabiya loo yaqaano NIS ayaa sheegtay inay fashiliyeen weerar argagixiso ah oo lala beegsaday safaaradda United Arab Emirates ee Addis Ababa.
Ciidanka sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay inay qabteen 15 ruux oo fulinayay qarax lala maagana safaaradda, iyaga oo fulinayay howlgallo looga soo abaabulay argagixisada dibadda. Qorshahooda ayaa wuxuu ahaa inay burburiyaan naf iyo maalba safaaradda, ayna xumeeyaan wejiga fiican ee Addis Ababa, taasi oo fadhigeedu yahay Midowda Afrika iyo safaaradaha caalamka. Kuwan laga shakiyey ee ay weerarka qaadayeen ayaa waxaa iska kaashaday qabashadooda hay-adda sirdoonka iyo ciidanka federaalka booliiska iyo hay-adaha kale ee ammaanka. Hay-adda sirdoonka ayaa sheegtay inay ku qabteen hub culus, bambaanooyin qarxa iyo dukumentiyo xilligii howlgalka lagu qabtay kooxdan argagixisada. Warbixinta ay soo saareen sirdoonka Itoobiya ayaa lagu sheegay, kadib wada shaqayn aan la yeelanay, ayay dheheen, sirdoonka dalka Suudaan, ayaan ku guulaysanay inaanu tirtirno koox argagixiso ah oo isku xidhnayd oo ka qorsheynayay inay iyaguna weeraraan safaaradda Imaaraadka, United Arab Emirates, ee magaalada Khartuum, waddanka Suudaan. Waxaa kale uu sheegay in kooxda argagixisada uu guddoomiye u ahaa ama uu ka mid ahaa nin la yidhaahda Axmed Ismaaciil oo ahaa hogaamiyaha kooxda argagixisada ah oo deganaa waddanka Sweden. Ayaan waxaan la xidhiidhnay waddanka Sweden, ayay dhaheen, oo halkaas hadda uu xidhan yahay, la qabtay. Waxaa iska kaashaday howlgalkan waddamada Afrikaanka, Yurubiyaanka iyo Asia sirdoonkooda. Waxaa kaloo ay warbixinta lagu sheegay in la xidhay Cali Axmed Ardiato oo ka mid ahaa kooxdan argagixisada ah. Warbixinta ayaa waxaa kaloo lagu sheegay inay ku daba jiraan 21 kale oo ku nool waddamada caalamka, lana soo qaban doono xilli dhow. Warbixinta ka soo baxday hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya ayaan lagu sheegin 15-ka ruux ee la qabtay dhalashadooda iyo waddamada ay ka soo jeedaan. Waxaa kaloo aynay hay-addu sheegin ninka lagu magacaabay Axmed Ismaaciil oo ay hay-addu sheegtay inuu yahay guddoomiyaha kooxda, waddanka uu ka soo jeeday dhalashadiisa ma ayna sheegin iyadana. ACLED Analysis, the Armed Conflict and Location Event Data Project, waa urur aan dowli ahayn oo ku takhasusay ururinta iyo xogga khilaafaadka dagaalada ka dhasha wadamada soo koraya, ayaa wuxuu 10-ka wadan ee dagaal uu ka dhici doono sanadkan 2021-ka ayuu wuxuu ku daray dalka Itoobiya, isagoo markaasi sheegay in dalka Itoobiya dagaalka ka dhici doono uu salka ku hayn doono gobolada iyo kililada dalka. Waxaa kaloo iyadana laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhaco dhex maro Indiya iyo Pakistan, waxayna khatar ugu jirtaa rabshada xuduudaha ee Kashmir inuu halkaas dagaal ka dhaco. Myanmar, khatarta iska horimaadyada ee u dhexeeya qowmiyadaha Myanmar. Haiti, khatar sare oo rabshadaha baandooyinka oo kordhay iyada oo sii kordhayso xukun kelitalisnimada. Belarus, khatarta sare ee xasilooni darrada sida xukunka banaanbaxa iyo danaha Ruushka uu ka leeyahay halkaas. Colombia, khatar sare oo sii kordhaysa rabshadaha lala beegsanayo hogaamiyaasha bulshada iyo kooxaha nugul. Yemen, khatarta sare ee bini'aadnimada ee ka jirta duulaanka ka socda halkaasi iyo weerarada ay ku hayaan dalka Sacuudiga ayaa laga yaabaa inuu dagaalkaasi sii socdo. Mozambique, dhammaad ma laha kacdoonka Cabo Delgado oo ah jabhad halkaa ka dagaalanta. Sahel waa kacdoon iyo siyaasad jilicsan oo udub dhexaad u ah xiisad aan la joojin karin. Waa 10-ka wadan ee laga cabsi qabo inuu dagaal 2021-ka uu ka dhaco halkaasi oo dhammaantoodba ay xiisado ka taagan yihiin. Shirkii uga socday Dhuusamareeb dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galay maalinkii labaad. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay isku soo dhowaansho qodobo xasaasi ah oo la isku hayay ay madaxdu ka gaadheen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isku soo dhowaansho weyn laga dareemayo shirka madaxda, si gaar ah carabka ugu dhuftay in laysku fahmay qaar ka mid ah qodobadii xasaasiga ah, qodobadaas oo ka mid ahaayeen soo xulitaanka xildhibaanada gobollada waqooyi in loo daayo Cabdi Xaashi oo ah afhayeenka aqalka sare iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed. Waxaa iyadana go'aan laga gaaray, siday wararku sheegayaan, guddigii doorashooyinka ay soo magacaabeen, guddigaasi oo ay ku jireen shaqaalaha sirdoonka dalka Soomaaliya iyo shaqaale ka mid ah xafiiska madaxweynaha, ayaa la ogolaaday in guddiga la kala diro oo guddi cusub la magacaabo. Hadda waxyaabihii muran ka dhaliyay waxaa ka mid ahaa codsiga ay codsadeen Jubbaland iyo Puntland in laga soo saaro ciidamada Gada la geeyey, ciidamadaas oo laga keenay magaalada Muqdisho. Warar kale oo naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu rabo in guddi loo saaro soo baara arrintaasi, kadibna ay ku soo warceliyaan isaga. Waxyaabaha laga wada hadlay shirkaasi ayaa waxaa ka mid ah wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb in 2 bilood loogu daro dowladda, labadaa biloodna ay kusoo diyaariso doorashadii oo aan labadaa bilood hal maalin dheeraada loogu darin. Beesha caalamka oo fariin culus u dirtay madaxda ku shiraysa magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay kulanka madaxweynaha Maxamed Farmaajo iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah federaalka Oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamka waxay ku boorisay dhammaan ka qaybgalayaasha inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaran, iyadoo la dhowrayo qaabkii doorasho ee heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii. Beesha caalamka waxay si cad u sheegtay in doorashooyin aan loo dhammayn ama tallaabooyin kale oo aan ahayn hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey inaynan noqon doonin dib u dhac aan heli doonin taageerada saaxiibada caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa, ay dhaheen, dhammaan madaxda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan sidii lagu heli lahaa hab horey loogu socdo oo lagu gaaro doorasho xor iyo xalaal ah, laguna wada kalsoon yahay dhammaan. Waxaa saaka dagaal ka dhacay magaalada Beledweyn abaarihii 6:30 subaxnimo. Dagaalkaas oo u dhexeeyey booliiska Hirshabeelle iyo ciidamada Jenaraal Xuud. Inkastoo aan weli la sheegin wax khasaare ah inuu ka dhashay halkaas, ayaa ciidamadaasi oo la baxay magaca Golaha Kacdoonka Gobolka Hiiraan ay weerar ku qaadeen xero ciidan booliis, iyagoo sheegay in dad taageerayaashooda oo dhallinyaro ah oo lix ruuxa halkaa ku xidhan ay rabaan inay soo daayeen. Waxaa kaloo saaka la qorsheynayay banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle, iyadoo markaasi ay dadku ay u ballansanaayeen inay banaanbaxaan, ayaa subaxnimadii hore waxaa lagu soo daadiyey booliis fara badan waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyn, halkaasi oo ay ciidankan la magac baxay Golaha Kacdoonka Gobolka Hiiraan ay iyaguna weerarka soo qaadeen, iyadoo markaasi ay dadku maqlayeen xabad badan oo la isdhaafsanayo, oo markaasi ay dad badan ay halkaasi ka carareen aagagii ay xabaddu ka socotay. Halkaad warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, wareysiyada iyo warbixinada aan idiin soo diyaarina week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV. Waxaad ka heli doontaa YouTube-ka annaga ilaa 480 video oo aad ka ogaan doonto xog badan oo muhiim ah.